Kutubtaa faraha badan iyo cilmigaa badan xambaartay, iyagana waxaan odhan lahaa kelmad ama erey ku saabsan cilmiga ay barteen iyo erey ku saabsan iyaga naftooda. Cilmiga aada barateen waa xujo aada xambaarteen oo la doonayo naftiinna inaad ku dabaqdaan, qiimaysaan oo aada qadarisaan, makaanadii iyo mansiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyeyna aada gaadhsiisaan. In cilmigiinaasi aanu noqonin cilmi aad wakti badan ku bixiseen, juhdi badan aada geliseen, haddana si yaroo fudud idinka baxay, ama aada dhaafsateen wax aad iyo aada uga hooseeya, deetana ay idinku dhabowdo kelmaddii uu lahaa Alqaadi Cali bn Cabdilcaziiz Aljurjaani: "Aashqaa bihi garsan waajniihi dillatan, idan faitibaacu ljahli qad kaana axzama." Anigoo ku rafaaday oo ku kadeedmay barashadiisii, haddii haddana midhaha aan goostaa ay dulinimo noqoto, dulinimada ay noqonaysaa waa maxay? Waa in cilmigaagii uu noqdo cilmi u adeega rabitaanka ahlu adduunyaha, oo ama madax loogu adeego ama ganacsato loogu adeego, ahwaa'dooda loogu khidmeeyo oo waxay kolba doonayaan loogu qiildayo. Dulinimo weeye halkii u dambaysay. Waxaa kale oo dulinimo ah in cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baray ee wakhtigaa faraha badan aad ku bixisay intaad meel iskaga tiiriso aad tukaan iyo tijaaro daba cararto, adigoo kitaabkii uu ku leeyahay war waa ku sida halkeed i dhigtay. Iyadana waa cizi iyo sharaf Ilaahay uu ku siiyey oo intaad meel iskaga tiirisay aad wax ka liita oo ka hooseeya maaragtay waxa weeyaan aad doonatay. Imisaa taalibulcilmi ahaa oo cilmiga meel fiican ka marayey, laakiin inta waxoogaa adduunyihii ay jiidatay maanta bakhaaruu ka soo jeedo salaaduhu ku dirqi yihi. Markaasaa weliba qaarkood dadkan tabarucaadka ururiya ay ka cabanayaan, ay kuleeyihiin: war dadkii wadaadada ahaa ee ganacsatada noqday ayuunbaaba noogu daran, oo iyagu aanay uguba jirin waxa weeye inay wax ku darsadaan meelahaasi khayrka ah. Waxaa laga yaabaa inay cuquubo samaawiya noqoto oo qofku markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ee cilmigii uu baray, halkii ay ahayd inuu cilmigan qiimeeyo uu kuna camal falo, ummaddana uu gaadhsiiyo, intuu kaga mashquulay oo wax kale u arkay inay u dhaamaan ay uga qiimo badan yihiin. Nafahoodana mid baan leeyahayo, waa inaad ogaataan annakum majbuuluuna cala aljahli waalظulm, sidii Ilaahayba uu sheegay: inahu kaana daluuman jahuula. Wain ucطita fiihi tuula baacin waqaala annaasu inaka qad calimta falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Bani aadamku waa dulmi badan yahay. Dulmigana waxaa ugu horeeya aqoontii aad baratay inaad ku dhaqmi weydo oo aad sidii ay ahayd aad u fulin weydo. Waxaa ka mid ah in aad cilmigii ummadda ku yasto ood xaqirto oo guruur kugu dhaco oo kibir kugu dhaco iyo isla weyni. Kullu hada min alظulm wa min aljahli ayضa. Jaahilnimadana waa ka mid oo dee qiimatu nafsika baanad garanayn. Mar kastoo aqooni ay kuu korodhana waxaad garanaysaa sidii aad jaahil u ahay. Haddaba yaanay kutub badan baad dhigatay ku hodin oo aana deetana karkaarka weydaaranin. Iska ilaali khilaafka culamada, inaad culamada khilaafto. Naftaada tuhun oo culamada ha tuhmin. Had iyo jeer halka ahlulcilmigu ay u bataan ayaa khayrku ku badan yahi. Hada huwa alaglab alacam. Wixii ka soo hadhay waa naadir. Naadirkana adigu weli ahalkiisa ma tihi, ha degdegin weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad shaadulcilmi raacdo. Culammadu waxay odhan jireen: laa yakunu imaaman man ittabaca ashaada min alcilm. Qofka cilmiga shaadka a raaca imaam ma noqdo. Had iyo jeer haddii aad shaadka ku tilmaannaato, waxay arrintaasi tusinaysaa inaad waxoogaa isbidayso oo in guruuri ay kugu jirto. Taana inaad aad iyo aad uga digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynaya caamadeenna halkaas soo fadhida. Kolkaan caamo idhaa waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan anagu wadaadku caamo nagu sheegay, annaga lama talabatulcilma. Caamo waa dadka guud wey, caamatu naas waa dadku say u badan yihiin. Markaa dee culamadii oo in kooban in halkan ay fadhidaan, ardaydii oo koobanna halkan ay fadhidaan, intii jumhuurkiina halkaasay fadhidaan. Waxaan leeyahay intii waxaa soo cilmiya la qaadanayay rag fara badan baa meelahan u marmarayay oo maqaaxiyahan ka sheekeynaya oo meelahan fadhiyey. De waxaan leenahay intaasaa laysku dhaafay.
Wakti yaroo la sabro ayaa lagu kala tegayoo nina uu samaawaadka ku koray, nina uu waxa weeyaan akhlada ila alard, meel hoose ugu dhacay. Markaa dee qof walowba almar'u xaysu yadacu nafsahu, halkaad isdhigta ayuunbaa ku huran. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.